Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacda. Waa duruusta inoo soo socotay. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ee u daliile. Yacrifuuna, way garanayeen, nicmatallah, Ilaahay nicmadiisa, huma yunkiruunahaa, way inkiraayeen. Qaala Mujaahid baa wuxuu yihi: macnaahu waxaa wey qowlu rajuli, ninka hadalkiisuu yidhi: haadaa maali, kan maalkayga wey, waristuhu, waxaan ka dhaxlay, can aabaa'i, aabayaalkayga. Wa qaala Cawnu Cabdullaahi baa wuxuu yihi: yaquuluuna, waxay leeyihiin, lowlaa fulaanun, fulaan hadduusan ahaanin, lam yakun kadaa, hawsha saa maysan ahaateen. Wa qaala Ibnu Qutayba wuxuu yihi: yaquuluuna, waxay leeyihiin, haadaa bishafaacati aalihatina, aalihadeenna shafaacadoodan ku gargaarno, meel ku gaarnay. Qaala Abulcabaasa wuxuu yidhi bacda xadiisi Zayd ibnu Khaalid intuu sheegay, aladii kaasoo fiihi ahaa ana Allah, Ilaahi tacaala korahaya, qaala wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa waabariistay, min cibaadii, addoomahayga, mu'minun bi, mid ani rumeeyey, iyo wa kaafirun, mid ani igu gaaloobay. Alxadiis, xadiiska taamyaal. Waqad taqadama, xadiiska waa soo hormaray. Wa haadaa, arrinka nooca iyo dhaqanka, kathiirun, wuu badan yahay, filkitaabi, kitaabka lagu ku badan yahay, Qur-aanka, iyo wasunnati, sunnada. Yadumu subxaanahu watacaala, waxaa ceebeyna, man qof yudiifu loo idaafay, man yudiifu, qofku idaafeyn, incaamahu. Yadumu, waxaa ceebeyn, subxaanahu man qof yudiifu idaafeyni incaamahu, Ilaahay nicmihiisa, ilaa keyri, keyrkiisa, oo wayushriku bihi, wax la wadaajin. Qaala bacdu salaf waxay yihiin: huwa ka qowlihim wey, kaanat iriixu, dabeesh waxay ahaatay, tayibatun, tii wanaagsan, walmallaax, ninka doonta wadana, xaadiqu, nin aqoonna wey, iyo wanaxwi daalika, waxa lamidee oo mimaa huwa jaarin, wixii dareere, calaa alsinati kathiiratin, calaa alsinatin kathiiran, wax fara badan carabkooda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi Ilaahay nicmadiisa way garanayen, Ilaahay uu u galay, haddana nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala way inkirayin. Mujaahid baa fasira arrintaa, ninkii mufasirkaabaa fasiro, wuxuu yidhi waa sheykhu tafsiir Mujaahid ibnu Jabrin Almakiyi, alimaamu rabbaaniyi min talaamiid Ibni Cabaas, ayaa wuxuu yidhi waxaa loo wadaa waxay dhaheen qowlu rajul: kan waa maalkayga, waxaana ka dhaxlay aabayaalkaygaan ka dhaxlay, ama hadduu hebel laheen lam yakun kadaa ma ahaateen, ama arrintan waxaan ku helnay bishafaacati aalihatina. Iyo xadiiskii aan soo maray Nabi sal alayh wasalam dheeraa, xadiisulqusiga ah, hor aan usoo qaadanay, oo Ilaahay yiri dadka saaka qolana way gaaloobeen oo roobkan dhacay ku gaaloobeen, qolana iimaankooda ayaa caddaaday oo anigay rumeeyeen. Waa xadiiska horna waan usoo marnay, haddana aan akrinaynay. Yacrifuuna, way garanayen, nicmatalahi, nicmadiisa, huma yunkiruunaha, way inkirayin. Qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi macnaahu waxaa weeye huwa qowlu rajul, ninka hadalkiisa uu yidhi: haadaa maali, ani maalkayga weeye, waristu, waxaan ka dhaxlay, can aabaa'i, aabayaalkayga. Wa qaala Cawn bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin, lowlaa fulaanun, hebel hadduusan ahaanin, lam yakun kadaa, saa howsha maysan ahaanin. Wa qaala Ibnu Qutayba wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin, haadaa kan bishafaacati aalihatina, aalihadeenna shafaacadooda weeye. Wa qaala Abulcabaasa wuxuu yihi sheikhu lislaam Axmed ibnu Taymiya bacda xadiisi Zayd ibnu Khaalid aladii fiihi an Allaha tacaala qaala, wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa waabarisay, min cibaadii, addoomahayga, mu'minun bi, qof aniga rumeeyey, wa kaafir, mid igu gaaloobay. Alxadiis waqad taqadam, wuu soo hormaray. Wahada kathiirun, wahada kathiirun, kii badan wey, fi lkitaabi wasunna. Yadumu, arrintaa waxay caay ku tahay, yadumu, waxay caay ku tahay, subxaanahu nasahnaay, ama yadumu wuxuu ceebeyni, yadumu wuxuu ceebeyni, subxaanahu nasahnaaye, man qofaa ceebeen.
Ama yadumu subxaanahu, waxaa xumaan ku ah man qof yudiifu idaafayni incaamahu ilaahay nicmadiisa ilaa kayri keyrkiisa, macnaha u tiirin nicmada Ilaahay. Yadumu waxaa ceebeynay subxaanahu sanaaye man qof yudiifu idaafayn incaamahu ilahay nicmadiisa ilaa kayri keyrkiisa oo wayushriku bihi wax la wadaajin. Qaala bacdu salaf waxay huwa kaa hadalkaa ka qowlihim waa ay dhaheen kaanat iriixu dabeesha tayibatun tii wanaagsan wey, ee dabeeshaa wanaagsan ayaan ku gudubnay ama dabeeshaa wanaagsan ayaan khayr ku helnay. Walmalaaxu xaadiqan, ninka doonta wadana safiinadan nin qaa'idoo la yaqaano wey, iyo wanaxwi daalika oo mimaa kii huwa asaga ahaaday jaarin kii ku dareeray calaa alsinati kathiirin dad fara badan carabkooda. Baabuka wuxuu baab yahay qowlahi tacaala falaa tajcaluu hayeelina lilaahi ilaahi andaadan wax garab joojina wa antum idinkana taclamuuna ogtiin. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi fi laaya alandaad huwa ashirku wey, akhfaa kaasaa ka qarsoon min dabiibi nabni dhuuri caso calaa safaati sawdaa sibsib ku dor socoto fii dulmati leyl habeenka mugdiisa. Huwa an yaquul waa inuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay waxayaatikee yaa fulaan fulaanow waxayaatii noloshaydaan ku dhaartee. Wa taquulu waxaa dhahaysaa lowlaa kulaybata haada haddaysan ahayn la aataana lusuusa tuuggaa noo soogin lahaa, walowla albata balboolada hadday ahayn oo fi daari guriga ilaalinayso la aata lusuusa tuuggaa soogi lahaa. Iyo wa qowli rajul ninka hadalkiisa lisaaxibi uu yidhi maa shaa Allahu ilaahi wuxuu doono bay hawsha noqon washiita adigana aada doonto. Iyo wa qowlu rajuli ninka hadalkiisa uu yidhi lowla Allah allah hadduusan ahaanin iyo fulaanun hebel hadduusan ahaanin. Ee laa tajcal fiiha ha dhihin fulaanun fulaan ha dhihin. Haadaa kullihi kulluhu dhammaantiisa bihi shirkun waay. Rawa xadiiska Abu Xaatim baa soo wariyey. Aayadda Qur-aanka ilahi wuxuu yihi falaa tajcalu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Andaadka markaa waxaa weye ashbaah iyo wanadiir wey, waa wax Ilaahay la garab joojiyo oo wax Ilaahay uu lahaana la siiyo. Falaa tajcaluu hayeyna lilaahi ilaahay andaadan waxa garab joojina wa antum idinkana taclamuuna ogtiin. Qaala Ibnu Cabaasa wuxuu yihi fi laaya alandaad huwa ashirku alkhafiy wey, alandaad huwa ashirk wey, kaasoo akhfaa ka qarsoon min dabiibi namli dhuuri caso calaa safaatin sawdaa ku socoto iisheeg sibsib madow fii dulmati leyl habeenka mugdiisa. Huwa an taquula waa inaad tiro wallaahi baan ku dhaartay iyo waxayaatika adiga noloshaadee yaa fulaan hebelow waxayaatii baan ku dhaartee. Wa taquul waxaa dhahaysaa lowla alkulaybati eydyarowgan hadduu an haadaa ekane la aataana lusuuso tuugaa inoo soo geli lahaa, walowla albata hadday ahayn fi daari la aatan lusuusa tuugaa noo imaan lahaa. Iyo wa qowla rajul lisaaxibi uu yidhi maa shaa Allah washita, adig waxaa doonto bay noqon ama Ilaahay wuxuu doono. Iyo wa qowli rajuli ninka hadalkii, wa qowlu rajul ninka hadalkiisa lowla Allahu allah hadduu iyo fulaan falaa tajcal fiiha fulaan ha yeelin haadaa kullihi bihi shirkun waay. Rawa xadiiska Abu Xaatim baa soo saaray. Marka waxaa la diid inaad tiri eyda hadday ahayn, waxaa Ilaahay amarkiisa ayuu masalan ku badbaaday, dhinacna dhibka lagaga mariyey, eyda ma ahan. Wa can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaana wuxuu yihi man xalafa ninkii dhaarto biqayrilah ilaahay keyrkiisa faqad kafara waa gaaloobay aw asharka shirki buu ku dhacay. Rawa xadiiska Tirmidi baa wariyey, wa xasanahu xasan buu ka dhigay, wasaw xadiiska Xaakimna xadiiska wuu saxiyeelay. Cumar wuxuu yihi ninka dhaarta Ilaahay keyrkiisa faqad kafara. Waxaa laga qaada markaa taxriifu alxalifi bikayri illaahi annahu shirkun wa kufrun billahi inuu yahay, inuu yahay. Can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaana wuxuu yihi man xalafa ninkii dhaarto biqayrilah ilaahay keyrkiisa faqad kafara waa gaaloobay aw ashraka shirki wuu ku dhacay. Rawa xadiiska Tirmidi baa soo saaray, waxasanahu wanaajiyey, isagoo Xaakimna xadiiska uu saxiyeelay. Wa qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi lian axlif inaan dhaarto bilah ilahi inaan ku dhaarto kaadiban anoo been sheegaya axabu la jecel badan ilahi xaggayga min an axlif inaan ku dhaarto bikayri saadiqin. Wa can Xudayfata waxaa laga weri radiallahu canhu can nabi sal alayh wasalam qaana wuxuu yihi laa taqulu ha dhihina maa shaa Allah alla wuxuu doonay iyo washaaa fulaanu hebel wuxuu doonay, walaakina quluu dhaha maa shaa Allah ilahi wuxuu doonay uma shaaa fulaanun.
Xadiiska Abi Daauud baa soo saaray bisanadin saxiix. Jaa waxaa imaaday can Ibraahim Annakhaciy anahu yukrahu, anahu xaalishaan yukrahu, waxaa la nahay an yaquula arajulu, ninka inuu iro, acuudu billaahi, Ilaahay baan magangeli, wa bika, adigana waan ku magangeli. Wayajuusu waxaa banaan an yaquula yidhi bilaahi, Ilaahay baan magangeli, uma bika, adiga. Qaala markaa wuxuu yihi, wayaquulu, wuxuu dhihi, lowla Allah, Allah hadduu ahayn, uma fulaan, waan halaagsan lahayn. Walaa taquulu, ha dhihina, lowla Allah, lowla Allah, Allah hadduu ahayn iyo wa fulaanun, sidaa ha dhihina. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi inaan been ku dhaarto, inaan been ku dhaarto yaa laga jeceyl badan, kaadiban yaa axabu ilaya min axlifa bikayr illah, Ilaahay keyrkiisa inaan waxaan dhaheen ku dhaarto, Ilaahay keyrkiisa aan ku dhaarto ayaan ka jeceyl badan inaan been sheego. Ilahay keyrkiisa lagu dhaarto waa gaalnimo, sooma? Xudayfana wuxuu yidhi ha dhihina maa shaa Allahu wa shaaa fulaan, saa ha dhihina, maa shaa Allahu uma shaaa fulaan dhah, oo humada tartiib bay keentaa. Qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi lian axlif, inaan dhaarto, billahi, Ilaahay inaan ku dhaarto, kaadiban, anigoo been sheegi, yaa axabu, laga jeceyl badan yahay, ilaya, xaggayga, min an axlif, inaan ku dhaarto, biqayrihi, Ilaahay keyrkiisa, saadiqan, anigoo run sheegi. Wa can Xudayfa waxaa leeyihi radiallahu canhum can nabi sal aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi laa taqulu, ha dhihina maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono, iyo wa shaaa fulaanun, walaakina quuluu, dhaha, maa sha Allah, alla wuxuu doono, uma shaaa fulaanun. Rawa xadiiska Abi Daawud baa soo saaray bisanadin saxiix. Wa jaa waxaa umaaday can Ibraahim Annakhaci, waxaa ka umaaday anahu xaalushaani yukrahu, waxaa la nacay, an yaquula rajul, ninka inuu yihi acuudu, waxaa magangeli, bilah, Ilaahi, wa bika, adiga. Wayajuus xaban an yaquul, inuu yihi bilah, Ilaahi baa magangeli, uma bika, adiga. Qaala wuxuu yihi wayaquulu, wuxuu leeyahay lowla Allah allah, wayaquulu, wuxuu dhihi lowla Allahu, Allah hadduusan ahayn, uma fulaanun hadduusan ahayn, la aataana lusuusa, ama ma ahee dhib baa ina soo gaar lahaa. Walaa taquulu, ha dhihin, lowla Allaaha iyo wa fulaanun ha dhihina waay. Baa wuxuu baab yahay maa jaa xukuma fii man qof lam yaqnac aan ku qancin bixalafi billahi, Ilaahay oo lagu dhaarto. Baa wuxuu baab maa jaa xukuma fii man qof lam yaqnac aan ku qancin bilxalifi, dhaarasho, billahi, Ilaahay lagu dhaarto aan ku qancin haddii Ilaahay loogu dhaarto. Can Ibni Cumara waxaa laga yiri radiallahu canhuma ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaana wuxuu yihi laa taxlif, ha ku dhaarana, biaabaa'ikum, aabayaalkiina. Man xalafa billahi, Ilahay ninka ku dhaarto, man xalafa billahi, Ilaahi, man xalafa billahi, ninka Ilaahay ku dhaarto, falyusadiq, ha uu rumeeyo. Waman xulifa lahu billahi, Ilahi ninka, man xalafa ninka billahi, Ilaahi, falyasduq, run ha sheego. Waman xulifa lahu billahi, Ilahi ninka ku dhaartana, falyarda, ha raali noqdo. Waman lam yarda, ninkaan raali noqon, falaysa min Allah, Ilahay xaggiisa waxuma jiro. Rawa xadiiska Ibnu Maajah soo saaray, bisanadin xasan buu ku soo saaray. Kana waxaa waye Cabdullaahi bin Cumar wuxuu nabiga waxaan ka maqlay laa taxlifuu biaabaa'ikum, man xalafa billaahi falyasduq, ninka Ilaahay ku dhaar runa sheego, ninka Ilaahay loogu dhaartana arrintaa ha rumeeyo. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaana wuxuu laa taxlifu, ha ku dhaarana, biaabaa'ikum, aabayaalkiina. Man xalafa, ninkii dhaarto, bilah, Ilaahay nin ku dhaarto, falyasduq, run ha sheego. Waman xulifa lahu, qofkii loogu dhaarto, billahi, Ilaahayna, falyarda, ha raali noqdo. Waman lam yarda, ninkaan raali noqonina, falaysa min Allaahi, Ilahay xaggiisa waxuma jiro. Rawa xadiiska Ibnu Maajah soo saaray, bisanadin xasan buu ku soo saaray. Baab wuxuu baab yahay baabu qowli maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doonay hoos ahaanaysaa, iyo washiita, adiga. Baabu qowlillaahi, Ilahay hadalkiisu baab yahay, maa shaa Allah, Allah wuxuu doonay, iyo washiita, adiga aad doonta. Can Qutaylata waxaa laga wariyey ana yahuudiyan aatat nabiy sal alay wasalam, nabiga alle u timaada, faqaala wuxuu yihi inakum, idinka, tushrikuuna, Allah wax la wadaajinaysaan, taquuluuna, waxaad dhahaysaan, maa shaa Allahu, Allah wuxuu doono, washid, adiga aad doonto, wa taquuluuna, waxaad dhahaysaan, walkacbati baan ku dhaartay. Fa amarahum nabiyu sal alay wasalam, nabiga alla wuxuu saxaabada amray, idaa araaduu, markay doonaan, an yaxlifuu, inay ku dhaartaan, an yaquulu, inay yidhaan, warabbi lkacbati, kacba rabbigeedaan ku dhaartay, aw an yaquulu, inay yidhaan, maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono hesha noqon, uma shiita, adiga aad doonto. Rawa xadiiska Nisaa-i baa wariyey, wasaxwuu sax yeelay. Walahu aydan ku noqone can Ibni Cabaas ana rajulan qaala wuxuu li nabi sal alay wasalam maa shaa Allahu, alla wuxuu doono, washiita, hawsha noqon. Qaala wuxuu jiray maa shaa Allah, alla wuxuu doono, washiita, adi Nabi Maxamedow aad doonto, hawsha waa nooca. Qaala wuxuu yihi ajacaltanii lilaahi, ma yeesheen, niddan, ma Ilaahay baa i garbiseen?
Ilaahay miyaa i garab joojiseen oo musaawaad iyo shariik miyaa iiga yeesheen? Balle waxaa tiraa maa sha Allah, Allah wuxuu doono, waxdahu, Ilaahay keligiis wuxuu doono, sidaa dhah buu yiray. Sidaa inuu qofka ku dhaartaa wax kale lama ogolo, wax kale lama ogolo. Can Qutaylata waxaa laga wariyey ana yahuudiyan, qolo reer Yuhuda, aata nabiy sal alayh wasalam, nabiga lay umaadeen. Faqaala yahuudiga wuxuu yidhi: inakum idinka hee tushrikuuna, Ilaahay baa wax la wadaajisaan. Taquuluuna, waxaad dhahaysaan, maa shaa Allah, ilahay wuxuu doono, washi'ta. Yacni cadabka waxaa la diiday waa in wax laiskugu cabso. Humada waa tartiib, waawgana waa mutlaquljamca waay, markaa lama ogolo, waawgaa la diiday. Wa taquuluuna, waxaa leedihin, walkacbati baan ku dhaartee, oo rabbi umayna idaafayno, walkacbati oo rabbi lkacbaa la rabaa. Fa amarahum nabi sal alay wasalam, nabiga alla wuxuu amray, idaa araaduu, markay doonaan, an yaxlifuu, inay dhaartaan, an yaquuluu, inay dhahaan, warabbilkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay. Wa an yaquuluu, inay yidhaahdaan, maa sha Allah, ilahay wuxuu doono, uma shi'ta, wax adiga doonto. Rawa xadiiska Nasaa-i baa soo saaray, wasaxwuuna saxiix yeelay. Walahu aydan ku noqo can Ibni Cabaasin ana rajulan, nin baa, qaala, wuxuu yihi linabiy sal alay wasalam: maa shaa Allahu, ilaahay wuxuu doono, washi'ta, adigan aad doonto. Qaala, wuxuu yihi: ijcalnii ajacaltanii, waxaa yeesheen, lilah, ilaahay, niddan, mid la garab joojiyo? Bal maa sha Allah, ilahay wuxuu doono, waxdahu bay hawsh sidaa dhahaa. Wa qaala Ibnu Maaja, waxaa u sugnaaday can Tufeel akhi Caaishata liummiha, qaal, ninkaa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, kaani aniga uutiitu, lii keenay, calaa nafarin, aataytu, tagadha, calaa nafarin oo min alyahuudi, reer Yahuudda. Faqultu, waxaan inakum idinka la antum idinka alqowmu qolaatiin, lowlaa anakum idinka taquuluuna haddiina dhehayn Cuseyr ibnullah waay. Qaala, wuxuu yidhi: inakum idinka la antum idinka alqowmu qolo fiican baatiin, lowlaa anakum idinka taquuluuna haddiina dhehayn maa shaa Allah, alla wuxuu doono, iyo washaaa Muxamed. Uma marartu, waxaan soo maray, binafarin, jamaaca oo milal ansaari, ree ansaare. Faqultu, waxaan idhi: inakum idinka la antum alqowmu, qolo fiican baa tihiin, lowlaa anakum idinka taquuluuna haddiin dhehayn almasiix ibnullaahi wey. Qaala, wuxuu yidhi: inakum idinka la antum qowmu, dad fiican baa tihiin, lowlaa anakum idinka taquuluuna haddiin dhehayn maa shaa Allah, alla wuxuu doonay, washaaa Muxamadin. Falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay, wuxuu yihi: akhbartu biha, waxaan u warramay arrintii, man akhbartu, qofkaan u warramay riyadaa inaan arkay. Uma aataytu nabiy sal alay wasalam, nabiga allaan u tagay, fa akhbartu, waan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: hal hiya, hal akhbarta bihaa axadan, qof ma uga warbixiso? Qultu, waxaan: nacam. Qaal, wuxuu yidhi: faxamidallah, ilahi buu ku xamdiyey, wa athnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaal, wuxuu yidhi: amaa bacda, ka dambe, fa ina Tufayl, ninkii yidhi, ra'a, wuxuu arkay, ru'yan, riyo, akhbara biha, wuxuu u warramay, man akhbara minkum, qofka idinka nigamida uu doono. Wa inakum idinka qultum, waxaa tireen, kelimatun, kelima, kaana ah yamnacuna, ii diiday, kaana ahayd kelimadaa, yamnacuna, waxaa ii diiday, kada wa kada, an anhaakum, inaan iiga nahyo, canhaa, xaggeeda. Ee falaa taquluu, ha dhihin, maa shaa Allah wa shaaa Maxamed, walaakina quluu, dhaha, maa shaa Allah waxdahu, Ilaahay wuxuu doonay keligiis ayaa ahaani. Markaa ninkan riyuu ku arko yahuud, markuu yidhi: idinka waa fiicnaan laheedeen haddiina dhahayn Cuseyr ibnullah. Waxay dhaheen: idinka waa fiicnaan laheedeen haddiina dhahayn maa shaa Allah wa shaaa Muxamed, Ilaahay wuxuu doonayay Muxamed, saasaa idinkaba tirin. Marka idinka nagama dheeriyiino. Ree ansaarna sidoo kale wuu arka, wuxuu yidhi: idin waa fiicantihiin haddiin dhahayn Masiix ibnullah. Idinkana waxay dhaheen waa fiicantihin haddiin dhahayn maa shaa Allah wa shaaa fulaan. Intaas washaaa fulaanta, maa shaa Allahu wa shaaa Muxamed, taasaa la diidahayaa way. Markii nabiga arrinta loo sheegay saxaabada, wuxuu yihi: sidaa ha dhihina. Marka hore waxaan u diidahay islaamnimadiina cusubneed. War Ibn Maaja waxaa ku sugnaa can Tufaylin can Caaishata liummiha, xagga hooyada oga ahaaday, qaal, ninkaa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, kaanii, waaba aniga, aataytu, taga, calaa nafarin, jameeca oo minal yahuudi, reer Yahuudda. Faqultu, waxaan dhahay: inakum idinka la antum adiga alqowmu, qolaa tihiin, lowlaa anakum idinka taquuluuna haddiinan dhehayn Cusayr ibnullah, Cusayr waa Ilaahay cunugiisa. Qaala, waxaa wa inakum idinka la antum alqowma, qolaa tihiin, lowlaa anakum idinka taquuluuna haddiinan dhehayn maa shaa Allah wa shaaa Muxamed. Uma marartu, waxaan soo maray, binafarin, jameeca oo min ansaari, ree ansaare. Faqultu, waxaan ihi: inakum idinka la antum alqowma, qolo fiican baa tihiin, lowlaa anakum idinka taquuluuna haddiinan dhehayn almasiixu, Masiix Ciise waaye, ibnu almasiixu ibnullah, Waa Ilaahay cunugiisa deen dhahayn. Qaala waxay yihiin: inakum idinka la antum idinka alqowmu qolaatihin, lowlaa annakum idinka taquuluuna haddin dhahayn maa shaa Allah, ilahay wuxuu doona, washaaa Muxamed, idinkaba intaasaana lagu haystaa. Falamaa asbaxtu, markuu waaga ii baryey, akhbartuhu biha, arrinta waxaan u sheegay, man akhbartu, ciddaan u sheegay. Uma aataytu nabiy sal alay wasalam, nabiga allaan u tagay, fa akhbartu, waan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: hal akhbarta bihaa, riyadan ma u sheegtay, axadan, qof? Qultu, waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: faxamidallah, alluu ku xamdiyey, wa athnaa caleyhi, ilaahay wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacd, intaa ka dambe, fa ina Tufayl ninka yidhi ra'aa, wuxuu arkay, ru'yan, riyo arkay. Akhbara, wuxuu u sheegay, biha man akhbara, qofku u warramay oo minkum niga mid eh. Wa inakum idinka qultum, waxaa tirin, kelimatan, kelimaa tirin, lo kelimatan baa tirin. Fa inakum idinka qultum, waxaa tirin, kelimatan, kelimaa tirin, kaana ahaa yamnacunii, waxaa ii diiday, kadaa iyo wakadaa, sababtaa an anhaakum, inaa iniga nahay, canha. Inakum idinka la qultum, waxaa tirin, kelimatan kaana ahaa yamnacunii, wuxuu ii diiday, kadaa wa kadaa, an anhaakum, inaa iniga nahay, canha, xaggeeda. Falaa taquluu, hadhihina, maa shaa Allah wa shaaa Muxamed hadhihina, walaakina quluu, dhaha, maa shaa Allah waxdahu, ilaahay keligiisa. Baa wuxuu baabahay man saba, ninkii cay, adahra, zamanka, faqad ada Allah, ilaahay buu dhibay. Ninkii dabeelahan iyo roobabkan iyo hawadan wax ka sheego, ilaahay buu wax ka sheegay, ilaan ilaahay baa iskaloo ee abuurtay. Man saba, ninkii cay, adahra, faqad ada Allah, ilaahay buu dhibay. Wa qowlihi tacaala, wa qaala waxay yidhin: maa hiya, ma ahan, ilaa xayaatuna dunya, namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxyaa, waan noolaanaynaa, wamaa yuhlikinaa, nama halaagay, ilaa dahru, sabanku baana halaagay. Wa fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata can nabi sal alay wasalam qaala Allahu tacala wuxuu yidhi: yu'diinii ibni Aadam baa idhibay, yasubu dahra, sabankuu cayni, waana anigana addahr waa nahay, uqalibu leyla wanahaara, habeenkii dhaartaan rogrogaa. Wa fii riwaayatin waxay laa tasubu dahra, sabanka cayna, fa in Allah, ilaahay, huwa dahru, dahrigan midka iskale alla weeye. Taa idana waa la diiday, lianna dahriga saaxibu dahri yaaw, mudabiru lumuuri yaaw, ilaahay wey. Markaasoo wax laga sheego ilaahay wax laga sheego weeye. Wa qaala waxay yidhiin: maa hiya, ma ahaan anag howsheena, ilaa xayaatuna dunya, adduunyadan dhow nolosheen ba ahaatay, namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxyaa, waan noolaanaynaa, wamaa yuhlikinaa, namana halaago, ila dahru, ileen qadar ma rumaysnee, sanadkun baana baabi'ina bay dhaheen. Wa fii saxiix waxaa laga wariyey, wa fi saxiixi waxaa laga saxiix Bukhaari waaye, can Abi Hurayrata can inabiy sal alay wasalam qaala Allahu tabaaraka watacala wuxuu yiri xadiis alqudsi: yu'diinii ibni Aadam baa idhibay, yasubu dahra, zamanku cayni, waana addahru waa nahay, uqalibu leyla wanahaaraan rogaa. Wa fii riwaayatin waxayd: laa tasubuha, cayna, addahra kow, fa in Allah, ilaahay, huwa dahru wey, midka iskale waay. Baa wuxuu baabahay atasami, lala baxo, biqaadiga qudaad, qudaadda macnaha kan ugu sareeyo iyo naxwihi. Fi saxiix waxaa laga weri can Abi Hurayrata can nabi sal alay wasalam qaana wuxuu yidhi: ina akhnaca ismin, magac kan ugu xun, cinda Allahi rajulun wey kaatoos tasamaa la baxay melikul amlaag la baxay, laa maalika, ma jiro, ila Allah, ilaahay mooye. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: mithla shahaan, shaah oo kale wey. Wa fii riwaayati maxay ahayd: aqyadu rajulun, ninkan loogu cara badan yahay calaa weynidiisu yowma alqiyaamati, wa akhbathu, kan ugu xun waa ninka magacaa la baxay. Qowluhu akhnaca yacni awdaca, midka ugu hooseeyo wey, midka hee ugu hooseeyo. Marka asmaada noocaa lama ogolo. Fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata can nabi sal alay wasalam qaal wuxuu: in Allah, ilaahay, ina dheh, ina akhnaca alismi, magac kan ugu xun, cinda Allaahi rajulni wey tasamaa la baxay malik alamlaak, laa maalika, ma jiro, ila Allah, ilahay baa boqore. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: mithla shahaanshaah oo kale wey. Shahaanshaah waxay lamid tahay melikul amlaak oo kale. Wa fii riwaayat waxay ahayd: aqyadu rajulun, ninkan loogu cara badan yahay calaa ilaahay korkiisa yowma alqiyaamati, wa akhbathu, ugu xun waa ninkaas. Qowluhu akhnaca waxaa way yacni awdaca, midka ugu hooseeyo waaye. Baabu ixtiraami asmaa illaahi tacaala, ilaahay asmaadiisa oo macnaha la ixtiraamo, iyo wa taqyiiri ismi, magaca la dooriyo, liajli dalika, arrinkaa wey. Kan muxuu baab yahay? Baabu ixtiraami asmaa illaahi tacaala, ilaahay asmaadiisa magaciisa oo la ixtiraamo, iyo wa taqyiiri ismi, la dooriyo, liajli dalika. Can Abi Shureyx waxaa la yidhi radi Allahu canhu annahu kaana, wuxuu ahaa, yukna, waxaa loogu kunyoon jiray, Abalxakam baa la oran jiray. Faqaala lahu nabiy sal alay wasalam, nabiga allah wuxuu: in Allah, ilaahay, huwa alxakam wey, wa ileyhi, xaggiisa waa alxukmu ahaade. Maxaa magaca oola baxday?
Faqaala wuxuu ina qowmii qoladeyda ida ikhtalafuu markay iskhilaafaan fii shayin shay atownii way imaan jireen, faxakamtu baynahum waan kala xugmin jire, faradiya kila alqowm fariiqayn, labada fariiq way raali noqon jireen. Faradiya waxaa raa noqday kila alfariiqayn. Faqaala wuxuu yihi maa axsana hada, maxaa ka wanaagsan? Famaa laka, maxaa ku sugan min alwaladi, caruur ma kuu sugnaatay? Qultu waxaan dhahay Shureex iyo Muslim iyo wa Cabdullaahi. Qaala wuxuu yihi faman akbarahum, yaa weyn? Qultu waxaan dhahay Shureyxun. Qaala wuxuu yihi fa anta Abuu Shureex baa tahay. Rawa xadiiska Abi Daawuud yaa soo saaray, waa kayru Abi Daawuud keyrkiisana wuu soo saaray. Ninka markaa Xakam baa la ohan jiray. Waxaa yihi magaca Ilaahay baa iska leh, adiga waxaa la baxdaa Abuu Shureex la bax. Kuunyadana waxaa laga qaadan ilmaha midka u weyn ayaa kuunyada la siiya, Abuu Fulaan cunug u weyn baa la dhihi. Can Abi Shureex waxaa laga wariyey annahu kaana wuxuu ahaa yuknaa, waxaa loogu kuunyan jiray Abalxakam, xigmada aabaheeda. Faqaala lahu nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi in Allah Ilaahay huwa alxakamu, alla waa xaakim, wa ileyhi alla xaggiisa alxukmuna ahaaday. Faqaala wuxuu yidhi ina qowmii qoladii ida ikhtalafuu fii shay hadday isku khilaafaan atownii way imaan jireen, faxakamtu baynahum waan xukmin jiray, faradiya kilal fariiqayni, labada kooxoo is haystaana marka aniga xukumo raalli bay noqon jireen. Faqaala wuxuu yidhi maa axsana hada, maxaa ka wanaagsan? Famaa laka, ma kuu sugnaaday min alwaladi? Famaa laka, maxaa kuu sugnaaday min alwaladi, caruurta xaggooda? Famaa laka, maxaa ku min alwalad? Faqultu waxaan dhahay Shureex waa kow, Muslim waa laba, waa Cabdullaahi, saddexdaas ayaan ma aragta leeyahay. Qaala wuxuu faman akbarahum, yaa u weyn? Qultu waxaan dhahay Shureex. Qaala wuxuu nabi fa anta, adiga Abuu Shureex baa tahay. Rawa xadiiska Abi Daawuud baa soo saaray, wa kayruna wuu soo saaray. Insha Allahu darsigeenna maanta halkaasoo inoo joogi intii berri darsiga kale aan ka bilaabayno. Wabilaahi atowfiiq.